Sanadkii 1976dii ayuu ku dhashay magaalada Blenheim ee dalka Ireland. Wuxuu ku soo koray xero ciidan oo ku taala dalkaasi, maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidanka. Wuxuu bartay cilmiga farshaxanka. Waxaa lagu tilmaamaa game sameeyihii ugu saamaynta badnaa qarnigii 21aad. In ka badan 400 oo milyan oo qof ayaa ku xihan gamekiisa. Wuxuu nashqadeeye ka ahaa dalka Brazil muddo 5 sano ah. Ku dhowaad 50 milyan oo koobi ah ayaa gamekiisa laga iibiyey sanadkii 2018dii. Wuxuu hal koox iskugu keenay afar qofood oo joogaan dunida dacaladeeda: Erangel, Miramar, Sanhok iyo Vikendi. Waa khariidooyinka ugu badan ee lagu ciyaaray gamekan. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa $5 bilyan. Brendan Greene waa mu'alifka gameka caanbaxay ee PUBG Mobile, kaasoo loo soo gaabiyey PlayerUnknown's Battlegrounds. Wuxuu ahaa nin noloshiisa ka soo bilaabay meel hoose. Dalka Brazil ayuu ka ahaa sawirqaade iyo DJ, isagoona qaadan jiray lacag ka yar $200. In badan ayuu shaqo raadin ku jiray xilli isaga iyo xaaskiisa ay ku noolaayeen dalka Brazil. Sanadkii 2015tii ayuu bilaabay iskuday ku aadan samaynta gameka, balse caqabado dhaqaale oo haystay ayaa dib u dhac fara badan ku dhigay. 2017dii ayuu ku bilaabay in uu kiraysto goobaha lagu kaydiyo xogaha. 2018dii ayaa si rasmi ah uu suuqa ugu galay gamekiisa. Warbaahinada caalamka ugu caansan ayaa ku tilmaamay mucjisadii qarniga. Hadda waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saamaynta badan caalamka. Brendan Greene hadda waxa uu macsalaameeyey noloshiisii hore. Wuxuu qayb ka noqday bilyoneerada caalamka. PUBG Corporation ayaa loogu magacdaray shirkaddiisa, taasoo samaysa geemyo kala duwan. Xarumaha shirkaddaasi ayaa ku yaalla waddamo ay ka mid tahay Koonfurta Kuuriya. Sidoo kale waddamo fara badan oo ku yaalla Bariga Dhexe ayaa aad looga isticmaalaa gamekan.